Salaamu calaykum asxaabteyda, soo dhadhawaada. Keegan quruxda badan aa ujeedaan, kusoo dhawaada. Saa u hagaajina iyo saa ku gudagelinaya hadda ayaa gudageli doonaa. Soo dhadhawaada, nala daawada, nala hagaajiya, maasha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteyda, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihey, waa idin salaam meel walba adduunka joogtaan. Waa walaashii Nawaal Cakes. Nawaal Cakes maanta waxaa inii wadaa keeg oo afar kalar ah. Keega waa isku soo dardarsade, sababtoo ah channelka wuu ka buuxaa keeg anoo isku dardaraayo. Haddaadan arkin, dib u raac channelka, waa arki doontaa keega sida la iskugu dardaro. Marka hadda keegan diyaar ayuu noo yahay, waa isku soo dardarsaday. Keegeena wuxuu ka kooban yahay afar kalar. Kalarka ugu horeeyo waa cocoa powder, waa ujeedaan, full color iyo full color kale oo midna waa pinky, midna waa yellow waaye. Marka saddexdaas kalar aa ujeedaan iyo kalarka keega uu yahay. Kalarka keega uu yahay waa cadaan. Marka afartaas kalar baaquligaas ayaan iskula soo hagaajisan doonaa. Keega waa kala jareynaa, meeshaanu noogu jira waa kuwa ujeedaan, waa kala jareynaa. Saddex baaquli ayaan soo qaadanaynaa. Saddexda baaquli mid cocoa powder ayaan ku qasi doonaa, midka labaadna full colorka oo pinkiga ku qasi doonaa, waxyar waxyar kalarka waxyar aan isticmaali doonaa. Midka kaleo saddexaadna waxaa isticmaali doonaa yellowga. Midka kalena meeshiisa u deynaa, baaquligiisa u deynayaa oo whitekaas ayaan ka rabaa. Waa isku soo laabaneynaa, baaquliyaasha ayaan kusoo kala shubanayaa, waa isla arki doonaa. Asxaabteeda, waa isku soo laabanay. Baaquligaasaa ujeedaan, Blue Band ayaan soo mariyey iyo bur yar ayaa kor aga soo dadaadiyey. Baata waa marsani kartaa, saliid waa marsani kartaa, burkana kor wax yar aga dadaadsanaysaa. Waxaa kaloo meeshaan noogu jiro keega ayaan soo kala goosanay, saddex meel ayaan kusoo kala goosanay. Midkan meeshiisa ayaa u deyna oo afaraad waa cadaan ayaan u deyneynaa, waa keega sidiisa, waa kalar ma ku dari doono. Midkan kale waa kalarkii pinkiga ahaa ayaa ujeedaan, midkan kalena waa kii yellowga ahaay, kaas kale aa ujeedaana waa cocoa powder. Marka qaado yar ayaan qaadanayaa, waa iskula soo qasqasayaa, kadibna waa isla arki doonaa sidaa baaquliga ugu shubo. Waa kan, maasha Allah, saanuu kusoo baxay kalarkii markaan kusoo qasqasay, midka yellowga, midka pinkiga iyo midka cocoa powder iyo midka caadiga ahayna waa ka isigana. Marka hadda baaquliga saa iskula shuban laheena isla arki doonaa, kadib ovenka ayaa gelin doonaa. Asxaabteena, baaquligeena ayaa ku shubaneynaa. Waa kan, waxaa ka bilaabaneynaa kalarka white-ka eh ayaa ka bilaabeynaa oo caadiga ah. Meel walbaa gaarsiinayaa roundiga dhan. Waa iskula simayaa roundigoo dhan ayaan ku shubay, hadana waa iskula simayaa. Kadib next waxaa ku xijinaynaa yellowga.
Sidoo kale asna waa isla simayaa, roundiga oo dhan ayaan kusoo simayaa. Saas ayaa iskula simayaa, ujeedaan. Haddana pinkiga ayaa haddana kii saddexaad ku shubayaa. Roundiga oo dhan asigana waa ku wareejinayaa. Saa iskula simayaa asigana. Waa ku daboolaya ilaa kalarka oo la arkin, pinkigaas bis ayaa la arkayaa. Kalar walba saasaa u hagaajinayaa. Midka kale si fiican ugu daboolaya. Waxaa u dambeysiinayaa cocoa powder ayaa u dambeysiinayaa. Keegan markan waa diyaar, baaquliga ayuu noogu jiraa. Waxaa ka bilaabnay, waa isla arkeena, waxaan ka bilaabnay kalarka cadaanka eh, waxaa ku xijinay yellowga, waxaa kaloo kusii xijinay pinkiga, waxaa kaloo ugu dambeysiinay cocoa powder. Haddana foornadii ayaa noo karkareyso ayaa gashaneynaa. Haddaa foorno haysanin, burjiko waa ku dubani kartaa. Digsi intaa dhex dhigtid ayaa dabool korka saare, dhuxulaa saaranaysaa, diyaar waa, keegaaga wuu ku karayaa. Haddii oo gees aa haysatidna, digsi aa dhex dhigay, sidoo kale waa dabooleysaa, ilaa iyo 40 daqiiqo ama 50 daqiiqo ayaa u sugaysaa. Sidoo kale asna wuu ku karayaa. Oven kaligiisa laguma dubto keeg, meel walba ayaa ku duwani kartaa. Maasha Allah, keegeena saan quruxda badan ayuu kusoo baxay, aa ujeedaan, maasha Allah. Haddana waa jaraneynaa, siduu dhexda ka yahay ayaa isla arki doonaa. Maasha Allah, asxaabteeda, keegeena waa kasaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, kalar kalar, maasha Allah. Waxaan u maleeyaa inaad ka hesheen. Haddaad ka hesheen, like-ta ha iga baqiilina, like-ta ii saara. Channelka hadduu subscribe ku yahay waa okay, soo dhawow, nala joog. Hadduuse subscribe ku ahaynin, subscribe-ka saar, gambaleelka taabo, sidaa ula socotid video walbo ama cashir walbo aan soo geliyo. Keegan maasha Allah saasoo u qurux badan yahay, caruurta maasha Allah aaday aga heli doonaan. Keeg maalin walba waa loo sameeyaa, laakiin keegan kalar kalarka ee markay arkaan, maasha Allah, way jeclaani doonaan. Waxay dhihi doonaan, "Maasha Allah, Maami, maanta wax khatar ayaa noo sameysay, maasha Allah. Marka caruurta laga farxiya markay guriga joogaan ama marti markay ku imaaneysa galabtii oo kale, si fudud ayaa aga soo tuurani kartaa, maasha Allah. Haddana waxaa idinka sii tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.